Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Waa barnaamijkeenii Monday morningka iyo motivationka. Mar walba waxaan is xasuusinaa, aan isku dhiirigelina, waxaa weeyaan aayad Qur'aan ah ama xadiis Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa miiska noo saara waxaa weeyaan xadiis Nebi sala Allahu calayhi wasalam laga warinayo. Waxaa warinayo Alimaam Albayhaqi fi Shucab. Xadiidkan Imaam Suyuuti wuxuu leeyahay waa xadiid Xasan weeyaan, min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas weeyaan. Wuxuu leeyahay Nabiga sal alla alay wasalam ayaa yidhi: "Arbacun man uctiyahunna faqad uctiya khayra addunya waalaakhira." Ninkii afar la siiyo waxaa la siiyey adduun khayrkiisoo idil iyo aakhiro khayrkooda khayrkeedoo idil, oo wax u dhiman ma jirto. Waa midda koowaad, waxaa weeyaan qalbun Shaakir, waa qalbi Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukriya. Qalbiga Ilaahay ku shukriyana waxaa weeyaan qalbiga iimaanka iyo xaqa iyo Alla ka baqa iyo dhowrsanida ka buuxda weeyaan. Qalbiga hadduusan iimaan lahayn, way adkaanaysaa in uu Shaakir uu noqdo. Bal Nabiga sal alla alay wasalam, aan iraahday Allah subxaanahu watacaala, Qur-aanka wuxuu noogu tilmaamaa ambiyadiisa isagoo ka waramayo. Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi, wuxuu ahaa yacni inahu kaana cabdan shakuura, addoon shukrin badan ayuu ahaa. Wakadalika Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka hadlay, asagana wuxuu yidhi: "Shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim." Nabiyullaahi Muusena markuu Ilaahi subxaana watacaala ka hadlaya wuxuu yidhi yacni: "Wakhud maa aataytuk wakun min ashaakiriin", ka mid noqo kuwa shukriya, ma arkaysaa? Iyo waqaliilu min cibaadihi ashakuur. Idan yacni shukrinta Ilaahay subxaanahu watacaala waa shay keensato qofka in qalbigiisa horta iimaan dhab ah laga helaa, waxaan inuu Ilaahay siiyey inuu yacni aqoonsan yahay, uu Ilaahay kaga mahad celinayo, hadday noqoto nimcada Islaamka, hadday noqoto awlaada la siiyey, hadday noqoto guriga, xaaska Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqay, dad badan aan haysanin, ma arkaysaa? Nolosha quruxda badan. Shukrintaana inaysan noqon mida afka ah ee noqoto yacni mid qalbiga ah, markaysaa? Qalbun Shaakir waa qalbi shukrin badanaa la yidhi, lama oran yacni lisaan Shaakir ah lama oran. Maalin maalmaha ka mid ah Caaisha ayaa Nebi sal alay wasalam waxay ku tiri inay aragta asagoo lugihii dildilaacayn, habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan, ayay waxay tiri: "Nebi Allow, maxaad naftaada u kadeedaysaa hatuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaagii hore iyo kii dambeba uu kuu dhaafay?" Markaasaa Nebi sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Waana noqonaynin adoon shukrin badan. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in uu ahaado qalbi Shaakir ah. Hadduu Ilaahay ku siiyey oo si dhab ah Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkiisa aad aga mahad celisid qalbiyan ah, abshir, bishaareyso, khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba waad haysataa. Qodobka labaad waxaa weeyaan walisaanun daakir, carab dikrinta Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbo ku taagan. Nibaa Nabi sal alay wasalam maalin maalmaha ka mid u yimaaday, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, waxaa igu badatay, yacni shareecadii Islaamka igu tiro badatay, ma arkaysaa? Ee Nebi Allow, waxaan ku weydiisanayaa shay yar oo aan suubiyo oo arrinkaa iga khafiifiso." Markaasaa Nabi sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Carabkaaga yuunan ka zuulin mar walba dikriga Ilaahi subxaanahu watacaala." Rabbigeen subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", wardadoo aniga i xusa, anigana waan idin xasuusanaya, ma arkaysaa? Wakadalika Ilahi subxaana watacaala dadkii wan wanaagsanaa markii uu soo tilmaamay sifooyin badan uu soo tilmaamay oo hablaha iyo ragga ay leeyihiin, wuxuu ku khatimay: "Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Ma arkaysaa? Marka carabkaaga Waxaad ku bartaa dikriga markaad soo toostid, ducada akhri, markaad seexanaysid, markaad suulida galaysid, markaad cuntada cunaysid, markaad guriga ka bixaysid, markaad gaariga koraysid, marka ducooyinka laazim, salaadaha ducooyinka ka dambeeya laazim, ma arkaysaa, si Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaaga mid yeelo qolyaha. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan wabadan cala albalaa'i saabir, jir ku sabro dhibaatada. Arrinkan waa cajiib. Dadka badankooda dhibaato yar hadday soo gaarto jirkiisa, cudur yar uu ku dhaco, intaa uu sheeganaya, markaysaa, oo kuma sabraayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu sabarka badiyo, uu u adkaysto dhibaatada iyo balaayada, liannu waa wax Ilaahi subxaana wa tacaala kuu qadaray. Gaalka iyo muslimka waxay ku kala duwan yihiin, muslimka markuu wax gaaro wuxuu ogyahay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray arrinkaana, marnana uusan seegi karin, sidaa darteedna uu mar walba Ilaahi subxaana wa tacaala uu xasuusanayo. Wa amaa gaalka wuxuu leeyahay sidee u dhacday, maxay igu dhacday, waay, ma arkaysaa? Sidaasaa lagu kala duwan yahay. Habeenayaa Nabi sal alay wasalam maalin maalmaha ka mid ee uu timaado waxay ku tiri: Nabi Allow, aniga waa suuxaa oo miirkii dhanaa i daboolmo, saacadaha meel iska yaalaa, ee waxaad ii weydiisaa Ilaahay inuu cudurkan iga dulqaado. Nabiga sal alay wasalam markaa wuxuu ku yidhi: waa kuu duceynayaa, laakiinse arrin ayaan kugu darsanayaayo, haddii aad ku sabartid janno ayaa hee kuu damaanad qaadaya. Way baxday, haddana way ku soo laabatay, waxay tidhi jannadaa doortay, liannahu waxay ogaatay adduunka inuu bidaayo uu leeyahay, dhammaadna uu leeyahay, wa amaa aakhiro inay bilaaw leedahay, laakiinse he aysan dhammaad lahayn. Qofka marka waxaa loo baahanya inuu sabro, uu adkaysto dhibaatooyinkan iyo mashaqooyinkan oo subax walba la soo darsayo, oo yacni maalin walba ee wadato sha'nigeeda ee wadato, inaad adkeysigeeda lahaatid, inaadan barooranin, ma arkaysaa, inaad ku sabirtid. Laanna Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Gabadhii laakiin Nabiga sal ly slam waxay ka codsatay inuu ugu duceeyo in markay suuxdo curadeeda aysan fiidmanin, Ilaahi subxaana wa tacaala uu asturo, maryaha uu ku celiyo. Maanta gabdhaheena joogo ayagoo caafimaad qaba, miirkooda qaba, ayay dharkii dhiganayaan, ma arkaysaa, oo qoftii xijaabka wadatay iyo taa xijaabka wadeen kulligood aad curadooda bannaanka iska taalo. Laakiin gabadha maxay arrinkaa ay ku tilmaantay ee yacni ee Nabiga aga codsatay? Maxaa weeyaan wax ku qaaday? Waxay yidhaahdaan waxaa weeyaan iimaankii ayaa qanjaha imaaday. Kulamaa iimaan qalbigaaga uu ka buuxsamo, kulamaa xishood uu qalbigaaga ka buuxsamo weeyaan. Haddaad aragtid gabadhii way xijaaban tahay, haddana dhankii kale way ka qaabanta, ma arkaysaa? Nasalu Allah asalaam. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan wazawja, xaas ayuu yidhi Nabi sal alay wasalam, laa tabgii khawnan fii nafsiha wa maalih, gabar aanan khiyaaneynin nafteeda iyo maalka ninkeeda. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu irsaaqo, khayr adduunyana waa heshe, khayr aakhirana waa heshe. Maanta waxyaalaha guryaha uu la gubanaya waxaa ka mid ah labada arina ka mid ah, ma arkaysaa, nin iyo naag kala shakisan iyo gabar ninka xoolihiisa aanan u tureynin, ma arkaysaa? Labada laisku haysto waa intaa weeyaan. Nabigeena sal alay wasalam wuxuu yidhi: addunyaa mataac, adduunka waa wax yaroo lagu raaxaysto weeyaan, wa khayri mataaciha, waxeedaa ugu khayrka badan lagu mataacaysan waxaa weeyaan qofka oo ku raaxaysanayo qofku Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyo haweeney wanaagsan. Idan ayuha alikhwa, afartaa hadduu Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay kugu manayste, waxaad ogaataa adduunna wax kaama maqna, aakhirana wax kaama maqna. Hada wallahu aclam, jazakum Allahu khayr, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.